Tamiimkan hadda aflagaadeynaya arooskiisa free buu ugu hees, waa bila abaal. Tamiimka hadda caynayey waa bila abaal, showgiisa free baa lagu hees, waa laga ballaariyey, farxad baa loo abuuray, haddana wuu caytamayaa.
Yoy, nin ugu tami indhahayga u daranaya muraayadda ag taallaa, oday islaan tii indhaha tu indhaha u roon waxay doontaan waa gelinaya. Muraayad layma ag dhigi kara aniga. Waa hagaag, soo dhawaada. Horta muuqaalka lee gareeya. Waxa wiilka Tamiim lagu haystaa isaga bilaa abaal baa tahay oo fanaankaasi Dayax Dalnuurshe kuu shiday baad cid kale ka raacday. Dadka qofkii wax ku tara daacad kugu hagar baxa kaga doonay meel adag.
Wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada, si ka diiran ugu celi celi.
BK waa hagaag. Heestaasi halka ku socota waa la iska garanayaa. Anshax macnaha microphone buu qaatay, meegu caadi u qaatay, sida halkaa uga jeedaan.
Adeer, doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa. 12-kii maanta nugu aflagaadaynayaa maanu ka hadalnay ilaa markaas dhex baanu taagannahay. War anuu ila dhashay kii igu nacayay kii igu jeclaanayaba Dayax anuu ila dhashay niyow. Waxaanan ku iminkaan leeyahay waa boqorka. Hadday ku dhibayso iyo haddii kaleba niyow, Dayax Sakiin maxaad ka quri karta? Habaarna wax kaga qaadmaysa, ducaan u dhaafay.
Xaq buu ku addimay wallahi, Allahu akbar.
Muxsin, waa qaldan tahay.
Ducana uma baahna, habaarna u dhaafay niyow.
Muxsin, raggaa kala dhex gelin, rag baa is haysta wicilka.
Muhiimtiisa iyo raganimadiisa halkaa ku gaadheen dee u kala hara haddaad rag tihiin dee.
Guys, Bilaal aawa.
Maxaa sababay in hiidku saa u gaadho oo uu xanaaqo oo idhahdo maanta o dhan dhex baan taaganahay? Horta marka gar la dhiibanayo, garta idinku ha isku dhiibina. Anigu soo reer Hargeysa ma yihi, soo reer Somalilandna ma yihi. Dayax Dalnuurshe hadaladii lagu haystay marka reer Somaliland ay markuu haystay wax ka mid ahayd baddeenu iib maha. Waa run, baddaydu iibba may hayn dee, kamida sax bay ahayd. Baddaydu iib may hayn, wax lagu qabsadana may hayn, wax lagu maagana may hayn, laakiin challenge-gu wuu dhacaa. Balse Dayax Dalnuurshe waxaan idigu dhaaran karaa up to now ma in xarashka uu isagu sii laba jibaaray Dayax Dalnuurshe mise reer Somaliland. Reer Somaliland qof kasta aad weydiisaaba Dayax Dalnuurshe inuu king of Muqdisho yahay cid iskuma haysto. Waanu is haynaa anagu, laakiin qofka libintiisa ma qirno. Ciyaal Xamarow, maxaad idinku iskugu turturaysaan Dayax? Annaga garta noo dhiibta, annaga horta idiin kala sheegayne. Haadba haadka ciise maad maqli jirin. Dayax Dalnuurshe jiilba jiil baa bedelay, kolley jiil bedelo waa la heli doonaa, laakiin hadda now ma jiro qofkii king of the city ka qaadan lahaa. Cimaamadeeda ma taagna, laydheedii saarsanteeduna ma jirto. Ka hadha dee, waa intaa dee. Annagu su'aalkaa ma joogno, annagaa og, annagaa arkaynaba dee. Maxaa idinku maqraataas ku furi kartaan markaa doonsa gartay laydin dhiiba dadka kale? Anshax waa sax, nin reer Muqdisho ama gartaa u dhiibateen, king of the city weeye, waanu ku raacsanay, waa run. Intaa marka barta lagaga imaado, hal arrin baan idin tusaya. Arrinta qabyaalada dhalinyarada wadda ee Dayax Dalnuurshe dhiiqada cagaha dhulka u geliyey. Dayax Dalnuurshe ma isagaa qabyaalad wada mise waa lagu wadaa? Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Adigu ma awoodaa Dayax intaad wacdaa tiraahda abtiyaasha waa ka qaldanta? Ma awoodaa? Ma dhihi kartaa?
Ma dhamaysatay?
Waa dhamaystaa, laakiin waa inaad ii qirtaa oo waa
Eeg hadalkuu Bilaal haystay, wuxuu yihi ma awoodaa inaad tirahda abti hataa waad ka qaldantahay? Ninka raggaa markaa su-aal aad weydiisato, welibana wuxuu weydiiyey Anshax, wuxuu ku yidhi ma dhamaysatay? Haa buu ku waan dhamaystay. Wax ka quruxda ma jirto. Hadalkaagii ma dhamaysatay? Aan kuu jawaabay, su-aal baad weydiisay. Haa, meega ma xijisan karayo baa ku soo celi, intaa ku soo celi, ku soo celi.
Adigu ma awoodaa Dayax intaad wacdaa tiraahda abtiyaasha waa ka qaldanta? Ma awoodaa? Ma dhihi kartaa?
Ma dhamaysatay?
Waa dhamaystaa, laakiin waa inaad ii qirtaa oo waa inaad sheegtaa cidda qaldan. Camaamada dhacday inay isagu ka dhacday waa inaad qiri kartaa oo ragnimadeeda yeelataa.
Hadda mid ma
Waar ka bax muhiimadda wuxuu hadalkiisa aad ka daba waa sidaan u hadlaya igu hadalaan shaxow. Waa inaad qiri kartaa in cumaamad ka dhacday. Cumaamadaa ka dhacday iga daba dheh. Ma in lagaa daba dhehaa doonaysaa? Dayax Dalnuurshe cumaamadaa ka dhacday, haa, cumaamadaa ka dhacday. Dayax Dalnuurshe isagaa qaldan, haa, isagaa qaldan. Ma ii dheh baa ii qir waaxay. Ninka su-aal baad weydiisay, aragtidaada weydiisay, aqli xumadaadaad weydiisay, booyadaada xaarkaa baad weydiisay, dhiiqadaad la ordaysay baad weydiisay. Meega ha ka soo bixine, sida raggu ku yidhi ma dhamaysto, haa baa tiriye, meega ka bax. Bal muuqaalkaa la dhegeysta, haye.
Yaa. Waalidku hadduu qaldan yahay, dhegeyso, ilmaha maxaad ku gaadhaa? Anigu maxaan Dayax ku gaadhaa adoo abtigiyaa qaldane?
Maxaan Dayax kula hadlaa adoo abtigii aan saxnayne?
Okay, waayo Anshaxo muxuu ku qaldan yahay Bilaal Mudgal?
Ciil ha u raadinin.
Anshax muxuu ku qaldan yahay?
Ciil ha u raadinin.
Wuxuu ku qaldan yahay waxa weeyaan Mid baan ku sheegay, waxaan ku yidhi Dhegeysa, dhegeysa, dhegeysa.
Inaan show qabsano. Inaan show qabsanaa ku qaldannahay. Inaan share garaynaa ku qaldannahay.
Dee walaal, aan hadlo.
Inaan faafina.
Eeg, ninka ragga ah markuu goobaha ragga uu yimaado, waa inuu hadlaa, waa inuu xamilaa, waa inuu qofka hadlayana hadalkiisa dhegeystaa, kadibna waa inuu ka jawaabaa. Wuxuu doonayaa googaalaysi. Wiilkaa yara Bilaal la leeyahay ee magacaa lagula boodhka lagaga dhigay, wuxuu doonayaa googaalaysi, waana sababta ku kaliftay inuu Anshax xanaaqo. Anshax limit aan limitkiisa hayn buu ka ciyaaray, level aan levelkiisa hayn buu ka ciyaaray. Waxa weeye Anshax waa best fanaan, waa best director, waa director of the world. Soomaalida marka laga hadlayo xitaa of the world baan odhan karaa. Anshax waa ninka kusoo kordhiyey heesaha Soomaalidu ay qaadayso in lagu daro qeyb director ah oo jinliin ah oo heshiis oo taabsi ah. Isagaana ugu badan heesihiisa, inta ugu badanna isagaa u horkacay, waana ta keentay in Soomaali badan ay ka daba koobiyeysay oo uu waddo u jeexay. Inuu maanta inan yar oo aan af Soomaaligii ma fahmaynba, waxaad ku hadlaysa ma fahmayaba. Anshaxow, waxaad tiri meesha waalidkii qaldan yahay, ilmaha maxaan ku gaadhaa? Ma fahmaya horta. Maxaa horta ma inaad ku tiraahdaa bay ahayd, ma fahantay kelmadda maxaan ka wadaa? Hadduu ku ihahdo ha waan fahmay, uu macneeyo, wuu fahmay. Googaalaysi baan u arkaa lala googaalaysanayo. Inaan show dhiganay ayaa qalad ah, inaan guul gaadhnay ayaa qalad ah. Maya, waxa qalad ah oo edab darro ah inaad Dayax Danuushe isku urursataan baa qalad ah, inaad Dayax Danuushe showgiisa ku xumaysaan baa qalad ah, inuu Dayax Danuushna isna idila ficiltamo oo idi xumeeyo, idila sigogoostaa qalad ah. Hadalka waa intaa de. Laakiin meesha iminka way dhaaftay. Dayax Danuushe qalad buu nuga galay, Dayax Danuushe wuu idigu qaldamay, sax, idinkuna waad ku qaldateen, labadiinuba qalad baad leedihin. Laakiin dhibaatada meesha taalaa waxay tahay, qaladku waxaa iminka meesha yaallaa, waxaa la isla marayaa ma annaga waddanku noo shidan yahay mise Dayax buu u shidan yahay? Dee Dayax buu u shidan yahay. Eeg, qalad hadday noqoto, Dayax waa qaldan yahay, wuu idila googoostay. Dayax waad ka qaldan tihiin, waad la googoosateen, waad isla googoosateen, waad isku muuqmuuqateen, dee runtaa wacane. Laakiin haddii aad leedihiin annaga iyo Dayax meel ma wada istaagi karnaa, kulligiin haddaad halkaas soo istaagtaan, Dayaxna halkaa istaago, isku meel ma mari kartaan. Dayax Danuusha magaalada isaga u shidantay, diida ama yeela, 10 show qabsada, showyo kala qabsada. Marwaan Yare waa is the best legend fanaan. Runta markaan ka hadlana, fanaanka Dayax Danuusha iyo Marwaan, aniga ka shaqsaan dooq baan leeyahy. So Dayax Danuusha ma leeyahay king of the city? Haddana marka labadoo lagooda keebaa cod macaan? Marwaan baa cod macaan. Ani marka horta ka hadlo aan eego eg, laakiin muhiimaddu ma aha inaan qofkan wixiis, qofkan wuu kula cod macaanaan karaa, Dayax baa kula cod macaanaan karaa, laakiin waxa la isku dhaafay dadaal. Dayax Danuusha kulligood waa ka dadaal badan yihin, waa ka waxqabad badan yihin, waa ka firfircoon yihin, waa ka maxay ahaday dadnimo badan yihin, waa ka maxay ahaday bulsho ka dhexgal badan yahay. Maxaad walban baa la waday dee, waa salaamaya. Isjiijiita waa caadi. Dayax Danuurshe iyo dhalinyarada is haysata, labada fanaan Marwaan iyo Dayax way heshiin doonaan. Marwaan iyo Dayaxoo heshiisa waad arki doontaa. Dhalinyarada ku dhex ceeboobaysa ee cumaamadda kaga dhex dhacday ee qabyaaladda wadaana, iyaga iyo cidlo, iyaga iyo cidlaa isleh, cidlo